Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Channel oo idinka imanaya stuudiyaha labaad ee magaalada Nairobi. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a qarax loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaalaha qarxaha ayaa waxaa lagu qarxiyey agagaarka hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho, iyadoo dadkii qaraxaasi wax ku yeeloobana la gaarsiiyey isbitaalada ku yaala gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah askartii ku geeriyootay qaraxii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxaa maanta isla magaaladaasi loogu sameeyey aas qaran. Kusimaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay baarlamaanka Soomaaliya ka dalbadeen in ay si deg deg ah ku meel mariyaan sharciga la dagaalanka argagixisada. Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland iyo xubno ka tirsan golaha xukuumadda ayaa waxa ay maanta ka qayb galeen aas qaran oo loo sameeyey 10 qof oo ka mid a 14kii qof ee ku geeriyooday shilkii ka dhacay inta udhexaysa magaalooyinka Hargeysa iyo Gabiley. Qodobada wararka dibadda ee aad ku daawan doontaan Somali Channel waxaa ka mid ah dalka Suuriya oo ay ka dhaqan gashay xabajoojin ay kasoo shaqeeyeen wadamada Ruushka iyo dalka Maraykanka. Qodobadaas oo faahfaahsan goordhow ayaa daawan doontaan daawadayaal. Marka horese kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada.